آله وصحبه أجمعين. Madaxda xukuumadda la socota, wasiirada, madaxda wasiirada xukuumadda, xildhibaanada qaranka, urur siyaasadeedka madaxda ka socota halka joogta, madax dhaqameedyada, salaadiinta, waa gaabanahay, iyo salaadiinta halka joogta, marti sharafta halkan soo shariftay iyo dadweynahaba, ilalkiina assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hadal badan odhan maayo, waayo waxaa hadlay rag badan oo aftaamo ah yaa naga horreeyey oo ka hadlay waxyaabihii halkan la isugu yimid. Midda kale, anigu intii aan odhan lahaa, xildhibaanka baarlamanka ugu da'yar waxaa la yidhahdaa waa Axmed Sheekh Cali Ayo, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Baarlamanka Somaliland ninka ugu da'yar weeye. Intii aan odhan lahaa isagaa aniga ii yidhi. Waxaan leeyahay khatal khayrak, baaraka allahu fiik. Isaga keligii ma hadlaye, sheekhii baa ka dhex hadlayaan u malaynayaa. Markaan u soo tago xafladdan iyada ah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, uguna hambalyeelayaa dadweynaha reer Qulujeed degmadan loo magacaabay. Waxay la tahay way mudan tahay degmo, wax ka badan bay mudan tahay. Waxaan u sheegayaa oo aan kula dardaarmayaa dardaaran intii horeba tidhi, waxa weeye degmaan lalaga dhigay oo dowladdii baa magacoobay, hadal ma aha, intaasi naguma filla. Waxaa laydinka sugayaa waajibaad cusub baa idin raaca fuula iminka laga bilaabo maanta. Waajib intii ka badan baa idin saaran, dadaal ka badan intii baa idin saaran, midnimo ka badan intii baa laydinka sugayaa, horumar intii ka badan baa laydinka sugayaa. Waxaan leeyahay anigu kama shakalin reer Qulujeed inay si fiican u hirgelin doonaan degmadooda, waayo Qulujeed weligeedba taariikhda waxa ahayd meel lagu gaadho sulx, waxa ahayd meel lagu gaadho heshiis.
Waxa ahayd meel dadkii iskhilaafay ay yimaadaan oo heshiis lagaga sameeyo. Waxa ahayd meel barakaysan. Waa meeshii Sheekh Cabdilaahi Geelle joogay, Sheekh Cumar la joogay, loo naxariistee, halkaasay ka soo jeedaa. Shirarka waaweyn baa lagu qaban jiray, salaadiinta lagu caleema saari jiray, muwaafaqa laga soo raadsan jiray. Waxaan leeyahay maanta waxaad u baahan tihiin in aydin muwaafaqadii oo kala yeelataan, in maamul wanaagsan aad samaysataan, in maamulkaasi isagu si fiican oo daacadnimo dadka ugu adeego. Dowlad wax ka sugiddeedu ma layskuma halleeyo, biyo saabadaada lagaga dhergaa. Dadaal la yimaada idinku, taasi waa taa, waana ku kalsoonay aad ka soo baxaysaan arrintaa. Ta kale waxa weeye, idinkama shakisanin talaxumo, tala adag baa la odhan jiray. Waa taladiinnu waa mid midaysan, waa mid hore u jiri jirtay. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa horumar intan ka badan. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa muxuu ah nabadgelyo iyo barwaaqo iyaan idinka baryayaa, iyo degmada Qulujeed oo intan ka sii fiicnaata. Adigalaan ku daraya waxaa weeye, walaalayaal, maanta innagu nabad baynu halka ku joognaa, waynakan u feesteynaynaa degmadan cusub. Gobolladii bariga ee Somaliland colaadaa ka oogan oo waad ogtihiin waxyaabihii ka dhacayay. Maalin walba geerida laga soo sheegaa, dhiillaa ka timaada oo in baynuu ducaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga qaboojiyo oo sida aynu nabadda u nahay ay nabad u noqoto. Waxaan xukuumadda leenahay, xukuumaddu dadku waa dadkeedii, dhulkuna waa dhulkeedii. Xukuumaddu nabadgelyaha ku dhamaysa arrimaha halkaas ka socda. Waxaan leenahay labada dhinacba xabadda ha la joojiyo, dagaal xal maaha, ha lagu xalliyo wadahadal iyo isafgarad. Ilaahay beerkeennana burcada isku mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.